Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Faadimo, walaasheen Faadimo Tamaandho, Faadimo Yarihiisay, oo idin wadna sheeko inamaan caadi ahayn. Waa sheekooyinkii aad tiim aad ka atay uga barateen mid ka mid a, weliba kuwoodii ugu adkaa caawa iyo caalamka. Caawa haddaad soo gashay fideoga, nasiib baad leedahay, sheekadan yaanay ku dhaafin, weliba gaar ahaan haddaad tahay dadka sheekooyinka aadka u jecel leh. Sheekadani waa Alfa Leyla Waleyl. Sheekadan magaceeda waxaa dhahdaa Alfa Nahaara wa Nahaar. Annaga iyo Faadimo ayaa sheekadan isku dhiidhiibi doonaa. Faadimo, intiinaan sheekada bilaabin, su-aal.
Jawaab.
Maxaad ugu jeceshahay caawa inaad maqasho?
Waxaan ugu jecelahay caawa inaan maqlo oo dhegahaygu maqlaan.
Aad iyo aad.
Walaahi caawa waxaan ugu jeclahay inay dhegahaygu maqlaan waa Royal oo guursaday oo xaajadiisii garab fadhido.
Maasha Allah. Caawa waxaan ugu jeclay inaan, maxay tahay, mataano dhala ma jirto. Caawa waxaan ugu jeclay in xaajigii ila joogi lahaa ma jirto mataano. Maasha Allah, maasha Allah. Walaasha Allah ku sharfo, Faadimo Cadey, thank you. Adkaata. Walaashay Aamina gift soo dirtay oo tiri waan idin xiisay. Ilaahow Aamina noo daa, Ilaahow Aamina iyo hablaha kale giftiga soo dira, Ilaahow noo daa. Aamina iyo love samrada ka dhiga. Aamina, maxaad ka leedahay? Aamina, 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 it's not easy, yeah.
Aamino baryahan kaarkii xaajiga ka qaaday maanta uu soo celiyey.
Lagama qaadi karo. Dadka ha isku khaldin, ha isku khaldin dadka laga qaaday waa taqaanaa. Ha isku khaldin dadka hoy, dadka kaarka laga qaaday dadka kale ha isku khaldin. Aamina iyo love samurda ka dhiga. Giftiga hablaha meesha inoo qurxiya, ila giftigu quruxda meesha ka mid tahay, moogtay. Giftigu wuxuu ka mid yahay quruxda meesha yaa. Marka love ka dhiga yaa. Walaashay Faadma Xasan baa laga qaaday, haddii cid laga qaaday. Faadma Yariise, Faadma Gaabo, Faadma Gaabo. Okay guys, soo dhawaada. Nabiga ku saliya calayhi salaatu salaam. Giftigaa naga soo gaadhay from Sweden. Reer Sweden oo dhan halkanaan ka salaamaya. Reer Sweden halkanaan ka salaamaya. Thank you, reer Sweden. Ya reer America beryahan waa lalaayay. Reer America xeeraamin bay noqdeen. Reer Canada, maasha Allah. Reer UK baa beryahan xoogaa jira no. Aad baad mahadsantihiin. Scandinavianka iyo waxba lagama qaban karo. Ya reer Scandinavian waa wareey. Maxaan idiin sheegay? UK maxaan kugu lahaa Faadime hadda? Reer UK beryahan waxba lagama qaban karo. Filsan Khayre walaashay, thank you, I love you. UK inaan imaado waa beryahan. Reer UK baa jacayl jacayl bay saa igu wadaa. Anigu haddaan lacag arko meesha lacagtu iga xigto.
Ukaadi, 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 kalgacalka iska boobine. Anaa UK igu soo dhaweeyey.
Amran walaashay, walaashay Amran, Amran ba maadigu soo dhaweysay miyaa? Okay, anigana Amran ba soo dhaweysay no, sidii caadada. Amran reer UK waa reer UK black. Reer UK beryahan wallahi billahi talahay boorka iska jafeen. Allah ha idin sharfo. Reer UK beryahan waxba la idinkama qaban karo. Tiimka mar boqolay u shidan tahay meeshu. Beryahan reer UK waa u shidan tahay. I love you, reer UK. Laakiin markaa giftiga soo diraysaan tamaandhaha kusoo qorina no, because of way aamusiinaysaa haddii kale. Okay, Faadma, soo dhow, maxaad leedahay?
Filsan iyo Amran iyo Aamina, aad baad mahadsantihiin. Hablaha igu soo dhawaada. Weliba waan jeclahay qofka ii aamusiya Rooya intuu saa u muraaqoodo, daqiiqad markaan kusii dhex daayo haddana aan ka qabto.
Alaal, ima aamusin kartid. Hablahaygoo jooga, hablahaygo jooga, ima aamusin kartid. Amran, thank you Amran iyo love iyo Filsan iyo love samurada ka dhiga. Soo dhawaada. Niyo sheekada Caaishada aada iigu wareeriseen. Sheekada Caaisha waa la soo gelinayaa, qaybta liveka ku jirtaa waa mid waa socotaa sheekada. Haddan fahmay, haddan idin fahmay. Sheekada Caaisha mar dhow waa lasoo gelinaya guys. Samra no, hadduu Ilahay dhaa inta sheekada Caaisha la socota. Okay, like ma saarteen guys? Please, si aan sheekada hore uga bilaabo, hal mar like saara, idinkoo mahadsan oo maraqsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo sharfan. Like ma igu sharfi kartaan? 150 ba ku joogtaan, hal mar like ma saari kartaan? Sheekada Sareedo aad igu wareeriseen part one iyo part two, qaybta liveka ku jirtaa. Dad badan oo sheekada Sareedo fahmila qaybta waxay ka daawadeen videoska, way kala go-antahay qaybtaas. Marka qaybta liveka ka daawo sheekooyinka si aad u fahamto. Qaybta liveka markasta dhammaystiran, qaybta kale waa kala jarjaray, intaad raadinaysaa waqti kugu qaadanaysa, laakiin qaybta liveka ka daawada.
Sareedo iyadoo dhammaystiran qaybta lifekay ku jirtaa. Sareedo iyadoo dhammaystiran qaybta lifekay ku jirtaa. Guys, liketa saara saan u bilaabo. Sareedo iyadoo dhammaystiran qaybta lifekay ku jirtaa. Okay, liketa wada 70 bay maraysaa. Hal mar 140 gaadhsiiya. Sheekada dilaaga, insha Allah. Sheekada dilaaga ma soo dhamaysta, Faadimayo?
Sheekadii dilaaga way socotaa, laakiin waan isku daynaa caawa inaan baartii wuxuun uga sheekeyno.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, waad maqlaysaa mar maanaya. Hal mar like saara no aan bilaabe. Please and please, waxaan kaa codsanayaa intiina hadda daawanaysa, waktiga haynaga dilina. Hal mar like saara, please. Ya, hal mar like wada saara. Okay, Faadma, soo dhowow, bisinkana u qabo.
Waayo, waan dhowahay. Asxaabteydii intaa salaamaysa waan ka qaaday salaamta. Aniguna tun lamid oo ka buuran baan hawada idiin soo mariyay. Laygta saara, soo banahana ku salleeya, soo dhawaada. Sheekadu waa alfa leyl waleyl.
Alfa leyla waleyl. Okay, soo dhow, Faadma Tamaandho, ina kaxee.
Cabdiqaadirow.
Ilana gura sheekada. One minute, Faadmay, please. Sheekada ila gura. Markaad ila guraysaan, dadka soo dhaweynaysaan, reer commenti, sheekada ila gura. Khadiijo iyo dhammaantiin, Shukri iyo Aamina iyo intaa commentigaan ku arkayo, Hani iyo ila gura sheekada. Ku soco walaal, sorry.
Cabdiqaadirow, ayeeday waxay ka shaqayn jirtay Cadan.
Haye.
Waxay ahayd ayeeday, waxay ahayd reer bay u shaqayn jirtay, waxay u ahayd khaadimad cadmaawiyiin ah. Reer Cadan u dhashay. Bay waxay u ahayd khaadimada u shaqayn jirtay, guriga uga shaqayn jirtay. Reerku waa Carab, waa Yamani. Iyadoo yarbaa markaa xaggaa la geeyey, halkaasay ka shaqayn jirtay. Carabiga si fiican bay u taqaanay. Meeshii siday uga shaqaynaysay oo reerkii ugu shaqaynaysay ayaa waxaa xanuunsatay maamadii guriga ay u shaqaynaysay.
Haye, wacalaykum salaam. Guys, salaanta iska qaada. Ku soco.
Maamadii guriga ay u shaqaynaysay baa xanuunsatay. Maamadii markay xanuunsatay ayaa waxaa loo qaaday isbitaal. Markaa goor habeenoo xilli dambe ah si kedis ah isbitaal loogu qaaday.
Haye.
Waxay kici jirtay aroorta hore si ay caruurta kuwa iskuulada aadaya ama jaamacadaha u kala haya ama shaqada u kala haya ay quraacda ugu sii samayso.
Haye.
Markaa iyadu may ogeyn maamadu inay xanuunsanayso, way ogeed, laakiin maamadii in xalay dhakhtar guuro loogu qaaday may ogeyn.
Haye.
Odayga markaa guriga iska leh ee caruurtan dhalay maamaduu ka baqi jiray guriga iskale, laakiin marka uu iska eego oo ay meelaha fadhido, intuu halkan marada yar ay xidhan yihiin, mara yar bay markaa xidhan yihiin, sida macawstoo kale ah bay xidhaan.
Haye.
Mara yaroo sida macawstoo kale ah rugaga joogta bay xidhaan oo suun ku xidhaan oo mindidoodiina halkan ay sudhaan.
Haye.
Marada yar buu intuu soo faydo buu meelaha iska leersadaayo, markaasuu kaba meelaha hey yaa khadaami markuu dhaho ay soo jeesatay, acuudu billahi minashaytaan, kasii cararta.
Markaa marba uu tusayaa miyaa inkaari ku dhacday?
Haa.
Haye.
Keliya ata islaantu waxay ahayd markaa islaanta guriga iskale islaan soo jeedo oo ilaashatade ninkeedan og inuu bilaa dhaqan yahay oo ilaaliso oo gabadhan u shaqaynaysa iyo ninkan kale ilaalisa.
Master Big wac Master Big wac buu ahaa.
Ayay ahayd. Waa Master Big wac.
Haye.
Meelaha markay marayso, yaa khadaama, saa markay usoo eegto dee istiraahdo ma waxbuu kuu dirsanayaa wedh.
Haye.
Marada ayar markaasay ka cararta.
Haye.
Islaantii xanuun baa la soo darsay, islaantii way xanuunsatay. Xoogaa marka islaantii xanuunsanaysay, habeen baa markaa iyagoo hurda caruurteedii iyo dee ayayna maadaama markaa ay shaqaale ahayd fiid horeba way iska seexan jirtay.
Haye.
Oy ayayana jiifto ayay xanuunkii kusoo batay, emergency baa la geeyey, dhakhtarkii baa toos loo dhigay.
Islaantii.
Islaantii guriga lahayd sidii caadada ahayd ayay xilli hore bay soo gashay.
Haye.
Shaqadeedii jikadii soo gashay, madbakii haddii shaahii karinayso oy wixii samaynayso, khubus bay u dubi jirtay, khubuskii dubayso, Adaska ama bahalka fuul waxa la yidhaahda u samayn jirtay. Fuulkii ay samaynayso, ay madbakii ku jirto, ayaa waxay aragtay wax xagga dambe madbaxa ka taagan.
Allahu akbar! Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Balaayo ayaa xagga dambe ka taaganayay. Ilaahaydu kuma keeno, inkastoo qaar leeyihiin Ilaahay oo xagga dambe iga soo istaago maad ii keentid oo xalaala. Ku soco.
Sidaa hadday gadaal markaa cuntada intay karisaba way orodaa, miiskay dhigtaa, kii baxayaaba uu sii ritaa, uu cunaa, way uu baxaa. Cuntada intay soo qaadaba way dhigtaa. Islaantu barqada iska soo toosi jirtay. Caruurtii markaa intii tegi jirtay iskuullada aadaysay ama jaamacadaha aadaysay ama shaqooyinka u kala haysay markay baxeen oo ay weli qubulkii dubayso, inta yareera hurguruday iyo dee islaantii iyo odayga iyo intoodii ay weli dubayso unbay waxay aragtay albaabka wax soo istaagoo hadheeyey. Sidaa hadday u soo eegtay, waa Master Wood oo leersanaya.
Haye. Haye.
Markay saa u booday, hee yaa cam, yaa dib u booday, adeer maxaad leedahay ay leedahayna, wuxuu leeyahay kayf xaalak. Uu iska leersanaya isagoo xaaladiisa xaaladaaba kuma jiro.
Haye.
Ayay qaylisay, waa inan yar markaa ayayoo 18 sano, 17 sano, 18 sano ay jirtaa.
Haye. Habla, maxaad samayn leedeen hadduu waxaas kugu dhacdo? Haye.
Halkii ayay qaylisay, islaantii bay u qaylinaysaa. Markaa islaantii Samiira la odhan jiray, yaa Samiira, yaa Samiira, yaa Samiira bay leedahay. Samiiradee? Samiira guriga joogtaa.
Haye.
Waxay wataan markaa Yamantu waxay haystaan mindi yaroo sida innaga aan dhaqan Soomaaliga ugu leenahay tooreyda halkan la gashado, iyaguna mindi yaroo qalloocda oo labada dhinacba af ka leh bay dhaqan u leeyihiin, oo mindidiibuu gacanta ku wataa.
Haye.
Mindidii la xarbidayo, halkaa gacantuu kaga sarayo, waxay la xarbido, waxay la xarbido, waxay la xarbido, mindidii marba dhuunta ka saaro, halkiibuu tacadi ugu geystay.
Subxaan Allah. Haye.
Tacadigii markuu u geystay ee ay soo oroday, uu sii daayay, soo oroday, qolkii soo gashay, mise islaantii maba joogto. Ilmo yaroo markaa uu dhalay ayaa soo baxday, qolka ka soo baxday oo maantaa iskuul tegeen.
Haye.
Hooyadaa meeday bay ku tiri. Markaasay tiri ma joogto, dhakhtar baa xalay loo qaaday. Xalkiiba ayay maryaheedii soo urursatay, gurigii way ka soo baxday, dib uguma noqon.
Haye.
Xaafado Soomaaliya oo markaa meesha deganaa hadday la joogto may sheegin oo maysan odhan ninkii uu isoo kufsaday.
Haye.
Soomaalidu wuxuun bay samayn lahayd oo dee haba laga awood bato, laakiin dee wuxuun bay u samayn lahayd oo way u dhaqdhaqaaqi lahayd oo ugu yaraan ninka xaqeeda looga soo qaadi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin way cabsato, waxay tiri haddaad sheegto armaa la yidhaahdaa intay guriga ka shaqaynaysayba dee ninkan gabadha waa kufsan jiray oo waxaan horey u taqaanayo. Soomaalidu kulley hadal mar hore waa kula naxayaan, laakiin hadhow hadal dayn maayaan.
Aad iyo aad. Haye.
Ayay iska qarsatay. Xoogaa hadday 2 bilood joogto waxay dareentay inay uur leedahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Sorry, samuuradda ka dhiga, samuuradda sorry ka dhiga, ilaahayda kuma keeno. Bal ka waran iyadoo qalad inta gabadh lagu kufsaday Soomaaliyeed, haddana uur ku soo baxay oo meel ay ula dhaqaaqday aanay garanayn. Ilaahayda kuma keeno. Alxamdulilah dhaha. Ku soco.
Ayay waxay dareentay inay uur leedahay. Haddii ay dareentay inay uur leedahay, meelay aado markaa ma garanayso, meelay u kacdo ma garanayso, lacag ma haysato. Bishii u dambeysay reerka ay u shaqaynaysay mushaharkeedii ma soo qaadan, gurigii kuma noqon. Xooga way xanuunsatay, way dhabar xumaatay, way jiir furatay. Maalintii dambe odayaalka waxay ku tiri waxaan rabaa in wadankii lay diro.
Haye.
Lacagaa la isku saarsaaray, waxaa la soo saaray doon baa la soo saaray. Doontii oo wadanka ka soo xidhatay wadankay timi.
Haye.
Caloosheedii iska soo weynaatayo. Dadka qaar waxay ku odhan jirtay nin baan guursaday oo halkaasaanu kala tagnay. Dadka hooyadeedii faamilkeeda way u sheegtay ninkii carabka ahaa inuu kufsaday. Adigu qolaba waxbaa lagu odhan jirayo. Hooyo gabadh bay dhashay, ayay gabadh bay dhashay.
Gabadhaas mad garanaysaa ay dhashay? Car sheega. Anigu waan gartay already. Gabadhaas ay dhashay sheega, car. Ku soco.
Ayay gabadh bay dhashay.
Haye.
Gabadh waxay dhashay odaygiisaa looga soo jeexay oo Yamaniyada oo cad oo gaaban oo timihii Yaman kale Oo halkaa markay taagan tahay aad arkaysa inay Yamaniya tahay.
oo Carabiya. Haye. Haye.
Carabiyada yar baa la odhan jiray. Gabadhii iska soo weynaatay, gabadhii soo kortay, gabadhii xoogaa la ekaatay, gabadh cadoo qurux badan oo timo dheer bay noqotay, oo laguma nicin in dee hooyadeed la kufsaday oo ay bilaa meher ku caloo gashay, waxaasoo dhan laguma nicine. Magaalada wax rag joogaaba way usoo tartami jireen. Mid kastaaba wuxuu ku fikeri jiray gabadhaas inay ooridiisa noqoto, caruur cadcadoo qurux badanna u dhasho.
Haye.
Cabdilqaadir oo raggii tartanka ku jiray arjiyada soo qoranayay, aabahay baa ku jiray, gabadhaasina waa hooyaday. Aabaha iyo hooyaday halkaasay ku guursadeen.
Aabbaha markaa nin noocee u eg buu ahaa?
Aaba oday iska gaaban oo aan aada u qurux badnayn oo garh weyn oo hooyal buuba si ugu soo eeka.
Haye, adigu royal buu ahaa.
Caawada kushahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco.
Aad halkaa markay marayso, wiil bay ku curatay hooyo, wiilkay ku xejisay. Laba wiil markay u dhashay, de waa lagu taajgaraynayaa, aabe ma lihid, faamil ma lihid, waxaa tahay ilma aan xalaal ku dhalan, eedooyinkay. Waxaa markaa anigu aan dhashay ilmihii afraad baan ahaa, iyadoo hooyo la dhibo oo la yidhaahdo waa bilaa aabe, caruurteedu xagee loo raaci doonaa, hooyadood aaba malaha, way iska dhalatay, islaam baa meelaha kala timi, hooyadeed Yaman baa suuq uga furnaa.
Subxaan Allah. Haye.
Aabo uu dili.
Codkaa gogo-ay Faadimay, khadka kaa arag tegay, may maqashaan?
Haa, waan ku maqlaa. Oo tiyo la qalatay maqli jirtay awal baa baqad xumeyn, haddana roob baaba sii daaya.
Haye.
Aaba markaa hooyo markay u cabatay ku tiraa saasaa laygu yiri, saasaa laygu, naa waa run buu odhan jiray reerka, iyagoo waa lagu soo diri jiray oo uu dili jiray.
Hooyuu dili jirayba?
Timo dhaadheer bay lahayd. Haa, hooyuu dili jiray.
Haye.
Timo dhaadheer bay lahayd oo timaha intuu gacanta saa ugu duubto, saa ugu duubto, saa ugu duubto buu garaaci jiray, dhulka la dhici jiray. Dee walaal ka celinayo iyo walaalay u yeedhanayso iyo walaa adeeray u yeedhanayso iyo waxaasoo dhan ma haysato, way iska ooyi jirtay, reerkeeda iska dhaqan jirtay.
Waryaa. Haye.
Cabdilqaadir oo inankeygii weynaa ayaa wuxuu soo gaadhay 16 sano. Anu markaa da-da shanaad baan hay, afar wiil baa iga weyn.
Haye.
Laba wiilna waa iga yaryar tahay.
Haye.
Cuqdad baa nagu dhacday oo aabo markastuu hooyo dilayo, hooyo ay isku ooyeyso, hooyo kuuskuusan, hooyo ilkihii bar ka daateen siduu feer ula dhacayay, hooyo siday u ilmeynaysay, indhaheedii dee wejigeedii xaara yeesheen, uu khamadoonayaba hadduu saa usoo galaba inuu dilo. Waa la qabsanay, noloshaasaan ku nool.
Haye. Haye, sorry, samurada ka dhiga guys. Dabkii maxaa ka qaaday guys? Dadku waxay sheekooyinka inoogu soo gudbiyaan inaan la damqano. Marka qofku sheekada meel xun marayso halala damqadano. Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe duhur iyadoo tahay oy hooyo qado noo karisay, bariis iyo kalluun noo karisay, oo aan salaadkii noo jarjartay, oo sharaabkii noo qooshtay, oo ay gurigu maasha Allah dee aada u hagaagsan yahay, la qadeeyey oo inamadii iyo aabba ay wada qadeynayaan, anigu halkaasoo kale aan fadhiyo. Hooyo nalamay qadayn jirin, digsigay kula hari jirtay qadadeeda.
Haye.
Ayaa waxaa albaabka nagu soo garaacday islaan hooyo deyn ku lahayd.
Haye.
Hooyo aabay u timi, waxay ku tiri banaanka waxaa ii fadhida islaan deyn igu leh lacag markaa fiican oo reerka ku filan oo masruufa oo la odhan karayo lacagtaasi reerkooda ku filan tahay, deyntaa khalad bay usoo qaateenna aaba ma bixin jirin.
Haye.
Maalin kasta deyn baadna weydiisaa buu yiri, oo koobkii uu sharaabka ku cabeeyey ayuu hooyo ku dhuftay. Marka halkaa wejigaa dilaacay, qoraxduna aad bay u kululayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahow caloolxumadaas, alxamdulilah allihii aan caloolxumadana tusin. Hablo, hooyadiin oo aabihiin dilaya weligiin ma aragteen? Annagu alxamdulilah maana arkin kolley, laakiin dad badan baa arkay, laakiin waa caloolxumo. Ku soco.
Cabdilqaadir ow wuu ku soo kacayoo timihii buu qabtay sidii caadada ahayd oo feedh jilib iyo laad hooyo dhiiggii ka dacayo. Markaa inankii noogu weynaa Oo 16 sano jira ayaa halkan wuxuu kala booday saxan ay hooyo xabxab soo saartay. Mindidii markaa xabxabka lagu googoosanayay oo dul saarneed buu halkan ka qaaday, calooshuu ka suray.
Ma aabbu ku dhuftay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Caloosha markuu ka suray, halkiibay calooshii kasoo dhacday. Bariiskii kalluunkii wuxuu cunayayba dib uga soo daateen, halkiibuu ka dhacay. Annaga markaa markuu aabahayo dhacay kamaanaan nixin, sababtoo ah maalin kasta hooyaana laku hordidi jiray. Weli maanaan arag aaboo dhulka yaalla ama isaga loo xoog sheegtay.
Subxaan Allah. Haye.
Laakiin hooyo dhiiggeedii intay ilowday ayay ka dulbarooranaysaa, war maxaad u dishay, gacanta ku gooda, isoo gaadhaay, isoo gaadhaay, isoo gaadhay leedahay, way qaylinaysaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, xaafadihii jaarka iyo islaantii banaanka taagnayd iyo wixiiba hal mar bay gurigii soo wada galeen. Gurigii hadday soo wada galeen, odaygii halkan galgalanaya. Qofka calooshiisu xooggiisu waa caloosha, meeshuu ka hadlaa waa caloosha, meeshuu ka socdaa waa caloosha. Calooshani howlo badan bay qabataa aan jirka kale qaban.
Haye.
Ma hadli karo, waxba ma odhan karo. Gaari baa lala soo orday, gaarigii baa lagu qaaday. Calooshiisa markaa saa markuu u geliyo, saa ugu dilaaciyey, calooshii banaanka usoo dhacday, gacanta dib baa loogu celinaya, saasaa loo haya marka gaariga la saaray. Gaariga markii lasii saarayey ayaa xoogaa yaroo ilmo ah aniga iga soo dareertay. De markaad aragto aabahaayo xaaladaa ku sugan.
Sorry, wallahi billah. Haye.
Ha, inankii walaalkay iska carar, kuwii kale halkanay taagtaagan yihiin oo dee waxaan isleynayay markasta isleyn jiray, dee aabaya hooyay ahayd xaaladdu dhex taagnayd. Maantana waxay taagan tahay waa aabbo tamartiisii dee la tusay. Iyagu markaa kuwii kale halkanay taagan yihiin.
Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey, 2 maalmood iyo habeen buu dhakhtarkii ku jiray, habeenkii laba ahaydna uu geeriyooday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcaliim. Ilaah u naxariisto. Haye.
Si kastuu u dili jiray hooyo, labadaa maalmood waxay u ahayd nolol adag. Waxay u ahayd iyada sii orod, dhakhtarkii kusii orod, nafteedii ilowday, annagiina ilowday. Dee xaalad haysataa markaa waa kaa dhimay oo kugu dhimid.
Haye.
Odaygii kaa dhimay, wiilkaagiina waa dilay.
Haye.
Hooyo markay 4tii bilood ee ardayda ay siday waxay gashay xaalad adag. Xaaladda iska aamusan tahay, aanay cidna la hadlayn, sidii wax shoogsan oo kale ay tahay. Xaaladeedu 4taa bilood maysan fadhiyin.
Haye.
Inankii walaalkay iska carar, wuxuu maqnaa dhowr sano. Dhowr sano kadib iska soo laabay. Anagu markaa dhowrkii bilood ee u horreeyay bay nolosha nagu adkaydo. Carruurtii aabahood dhintay, walaalkood dilay, dee arrin weyn weeye Soomaalida dhexdeeda. Odaygii maalintii dhowrkii wiilkiisu dilay, xaafadii dadaan noo iman lahayn hadduu caadi u dhimanayo u dhinto ayaa noo imanaya. Hadalku wuu iska badan yahay, damqashadu way iska badan tahay. Falaadha qofka kugu dhisay, ka kugu gilgila, ka kugu gilgilaa daran. Dhaga hadalka iyo iyadaa wiilasheeda ku dirtay odayga iyo odaygii wiilkiisa dilay iyo way cabaxsiisay, meelahaasay geysay. Hooyo lagu sii dhaga hadlaya ka badan.
Haye.
Muddoonka meesha kasoo wareegtay, hooyo meher lacag yar baa loo soo ururiyey, guriga hortiisa meherad ka furatay. Meheradaa yar bay quutulyoonka nooga soo saartaa. Waxbarashadii baanu iska dhiganay. 4 sanaa kasoo wareegtay, walaalkaygii iska soo noqoy, wax dilay, kuwii kale iska waaweynaadee, cidanba wax isma weydiin. Cabdilqaadir oo anigaa soo weynaaday haddaba.
Haye.
Waxaan soo gaadhay 14 sano tamaandho ah oo isku tumatay oo islaantii yareeda
Berigii hore Faadimo waxaan soron jiray, mataqaanaa, 14 jir waxba ha weydiin baan soron jiray. Hadda 14 jirka waxaa ii sawiran tamaandho ah, wax yaroo la muusmuusan karo. Yaa arman 14 jir ka dul dhacnaa adkaata. Haye, berigii hore 14 jirka waan ka xishoon jiray.
Waagii hore waxaad moodi jirtay caruur.
Ah, wallahi billahi, laakiin hadda waxaan ogaaday in iska xojinaysa. Ku soco, istakfirullah, bal waxa afkayga gelinaysa ka warama. Ku soco.
14 sano tamaandho ah ayaa noqday.
Haye.
Wiil baan isbaranay, wiilkaan isbaranay meel yar buu ka shaqeeyaa.
Midda kale xidhan oo dhexda ka xidha saraawiish, shaararka dhexda ka xidho, isgegiijiyo oo labisto oo saa isku ruxa oo de maasha Allah ayaan isbaranay. Wiilkii haddaan sheekaysano oo wiilkii isku fiican nahay, xaaladeedu aada isugu wanaagsan tahay, noloshu noo qurux badan tahay, aan jeclahay oo isaguna xoog ii jecel yahay. Guur markaa aan ku ballansannahay ayaan maalin waxaan isbaranay. Markaa wiilkan aan sheekaysanaynaa gaari ma wato. Aniguna waxaan ahay dee gabadh carabiyadu eego saa dadku ima marka hore layma garto inaan Soomaaliyad ahay. Waxaa lagu leeyahay, "Ma carabiyad baa tahay?" Markaan ku dhahay, "Maya, gabadh Soomaaliyad baan ahay, reer Qansaxa." Markaasay dadku i rumaystaa.
Haye, Faadumo, Faadumo, say u lahayd inaan qurux badan baa, inaan qurux badan baa. Dhowr jeer ba waxaan ku ba horta hablahan quruxda badan ee kuu soo dira, ii soo dira sawirkoodaan arka moogtahay. Maalinta ii soo dirtay hadda ma aamino markay tiraa inaan qurux badan baan, waa inaan qurux badan kulahaa mid eeyadeedu waa inta ii soo dirtay. Ku soco, hablaha sheekooyinka soo dhiibay free, ku soco.
Hablaha sheekooyinka soo dhiiba way qurux badan yihiin. Cabaayad yar baan xidhaayo, timaha maadaamaan timaha aada u qurux badan leeyahay oo jilicsan, timaha halkan yar intaan ka muujiyo, aan khamaarka intaan saa u xidho, ayaa maalin waxaa ii istaagay bahal gaadhiya oo dheer oo kala xidhan oo kala geejisan ayuu saa oo cusub unbaa saa laygu horqabtay. Haddii saa laygu horqabtay gaadhigii daaqaduu dejiyey. Waa nin markaa, ninku maaha Soomaali, waa nin madow ah. Uu ila hadlay af Soomaaliga markaa uu ku hadlayaa, laakiin uu jajabsanaya. Waan u soo dhawaaday maadaama uu ninkani gaari kala jiidanna wato, wadankana uu joogo, wadankana aan u dhalanay, Afrikaan uu yahay, xoogaa ixtiraam u dhowow oo la hadal baa i gashay.
Haye, adkaatay, adkaatay, samarada ka dhiga, ku soco.
Waan u dhawaado, waan la hadlayo. Wuxuu igu yidhi, "Meelahana degan tihiin?" Haa baan ku idhi. Magacaa? Magacaygii baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Inaan kula hadlaan rabaan, kula hadli karaa?" Haa, waad ila hadli kartaa. Lambar buu markaa i weydiistay. Lambar annaga nooguma jirin, lambar jaarkayga leeyahay ayaan u qoray. Xilliyadee lagaa heli karayaa? Galabtii baan ku idhi, xilligaa casarka dabadiisa. Ninkii wuu ila soo hadlay. Cabdiqaadir oo ninkii madowga ahaa shukaansiguu i weydiistay iyo sheeko.
Markaa maxaad ku wada hadlaysaan? Ma English?
Ya.
Maxaad isku ku wada hadlaysaan markaa?
Af Soomaali jajaba buu ku hadlayaa, laakiin mararka qaar wuxuu ku hadlayaa English. Englishka markaa saa uma sii aqaanin, perfect kuma yihi, laakiin waan isfahmaynaa. Shan farood la isma fahmi waayo. Af Soomaali buu iigu sheegayaa, kelmaduu fahmi waayo English buu iigu sheegayaa. Wiilkii sheekuu iisoo bandhigtay, xidhiirkii waan ka aqbalay.
Haye, hablo, su-aal baan weydiinaya. Weligii nin aan Soomaali ahayn ma shukaansateen? Idinkoo runta sheegaya. Ku soco.
Hadda hal daqiiqo isu rooylo.
Weligii nin ajaaniba habla ma shukaansateen horta? Weligii nin ajaaniba ma ka dhex bilowdeen oon Soomaali ahayn? Yaa may bay tiri, may wallaahi, may wallaahi. Maasha Allah, wali hablahan waa hablo, maasha Allah. Ya may wallaahi, may. Sabriin baa tiri haa, waa beenteeda, laakiin Sabriin magaceedaabaa laga gartaa. Sabriin xaggee lagu geynaya? Deeqa iyadoona tiri haa, Deeqay lagugu dhufay. Baroor maama tiri haa. Inta haa tiri, bal maxaad ka soo qabateen marka? Maxaad soo qabateen? Maxaa idin soo celiyey? Idinkaa hadda inamadii Soomaalida dhegeysanaya, waa idin soo eriday soo maha? Yes, haa ono hayaay. Wallaahi hablo badan baa shukaansaday wallaahi ajaanib. Ku soco, Faadimo.
Ninkii wiilkii Afrikaanka ahaa ee madowga ahaa sheeku iisoo bandhigtay, sheekadii xidhiirkii baan ka aqbalay. Habeenkii koowaad sheekaysanay, maalintii labaad sheekaysanay, maalintii markaan muddo 7 casho ah sheekaysanayno ayuu maalintii dambe wuxuu yiri, "Waxaan doonayaa inaan is aragno." Haye, waan is arkaynaa.
Meeshaan maantii ku kulmeynay soo istaagay, meesha maantii ku kulmeynaa soo istaagay. Gaarigii oo kala jiidan buu wataa, uu soo degay. Jabkii hore halkuu fadhiyay isaga maa dhinacii kalaa layga furay. Waan galay, waan israacnay. Wadankii haddii la arko gabadh la socota nin madow ah, Soomaaliyada ama nin ajaanaba oo maqaaxiyaha la gelaysa, xogaa waa lagu cunsurudeynaya. Weliba haddaa la qaatay waktiga. Wuxuu igeeyey meel iyagu degan yihiin oo hoteelay iyagu degan yihiin oo iyaga keliyaata ay joogaan, ajaanibka keliya ay degan yihiin oo kala xidhan oo meel la fadhiista lahoo maqaaxi lahoo aada u qurux badan ayuu igeeyey. Meeshaasi markaa ma aha meel dee dad kasta cid kastaa iska geli karto oo shacabku iska geli karaano ma aha. Meel maqaaxiyaan fadhiisanay, waxaad rabto dalba buu igu yidhi. Sharaabaan dalbaday qaali ahaayoo dee aanan cabbi jirinba anigu. Sharaabadii baan dalbaday. Sharaabadii markaan dalbaday soo qaatay, meelba beera baan nimi ee kuraas taalo oo la fadhiisto. Kuraastii baan iska fadhiisanay, ninkii baan sheekaysanay, guduhuu galay, lacag doolar ah ayuu iisoo taagay.
Allahu akbar, haye.
Doolarkaygii baan soo qaatay, waa shoobin, iska bax buu igu yidhi, waan ku qaadayaa, waan sheekeysanaynaa, anigu guur baan kaa rabaa, inaan ku guursadaan rabaa xilliga adiga ay kaa soo go'do, laakiin anigu waa kaa helay, markii u horreysaan ku arkay baan kaa helay, in badana niyadda waxaan ku hayay gabadh Soomaaliyeed inaan guursado. Haddii aad adiguna iga heshay saan anigu kaaga helay, waan isguursanaynaa.
Allahu akbar, sheekada hadday macaanaatay. Habla, weligii nin lacag nin ma ka qaadateen? Adkaa tahay, ku soco.
Wiilkii Soomaaliga ahaa ayaan sheekeysanaynay Mukhtaarna guur baanu ku ballansanahay, oo xitaa xaafadayada waan baray oo hooyaday waan baray oo walaaladay way isyaqaanaan, oo Mukhtaar gurigu noogu imi jiray. Mukhtaar markaa xafiis yaroo xawaalada ayuu ka shaqeeya, gaarina ma wato, waa dhalinyaro.
Inta Mukhtaar taageersan samuurada Mukhtaar ka dhiga wiilka Soomaaliyeed. Inta taageersan Master Johnson, Afrikaanka kale Johnson soo qora. Anuu Mukhtaar baan taageersanay. Wiil Soomaaliyeed bay guur kula heshiisay rabtaa inay uga baxdo. Ilaahay naguma kaa keeno, Ilaahu mid foolxun kaa dhig. Ku soco.
Cabdiqaadir uu soo kaxeeyey, halkii buu i keenay. Waan faraxsanahay, lacag yaro doolara waan wataa oo $100 ah. Weligeyba $100 cidi iiguma soo taagin. Mukhtaarkii sariirteedii markaan saa u tegay, furaashkayga yaraan jiifsan jiray, Mukhtaar iyo kiibaan saa shaashada u saaray. Waxaan idhi, Mukhtaar horta gaadhi ma wato, kani gaadhi buu wataa.
Waa kow.
Mukhtaar waa Soomaali xun, kani waa ajaanib, wadankooda hadduu ku geeyo khatar baabaad noqonaysaa, gabadh soo degtay oo wadan hebel, hadda wadankooda waa wadamada jaarkeena ah, wadan hebel ka timi baabaad noqonaysaa. Mukhtaar weligii $10 oo isku xidhan xitaa kuuma dhiibin, kanna markii u horeysay buu $100 kuu dhiibay. Maxaaba kula soo arkay kan Soomaaliga ee faqiirka ah?
Qeybta iimaan la-aanta ku shaqaysay.
Meelo badan baa ka eeg.
Iimaanka beel.
Waxaa ii soo baxday Mukhtaar inuu faqiir yahay, kan madowga ahina agtiisa taajirnimada iyo lacagta iyo adduunka iyo jacaylka iyo wuxuba agtiisa ay taalo.
Subxaan Allah, haye.
Cabdiqaadirow, waxaan bilaabay Mukhtaar inaan teleefonkii kaarka ku dhegeysto, guriga hadduu yimaado ka dhuunto, xaafadda yadii gabadhu ninka reerkooda iyadaa ku diri karta, iyadaana jeclaysiin karta. Xaafadda iyadaan ku idhaahdo, nin wanaagsan maaha, albaabka ha ka furina. Hooyaday way yaabantay, hooyo Mukhtaar wiil wanaagsan buu ahay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay bay leedahay.
Haye, adkaatay wallah, haye.
Ninkii Afrikaanka ahaa sheekaysanay, isku soo dhawaanay, cadarada qaaliga ah, kareemada qaaliga ah, waxaan ku ihi hadiyadaha socota. Mukhtaar hadiyadba ma aqoonba, qalbi uun buu hayay maahaane, hadiyadba Mukhtaar ma aqoon.
Waa la soo diray, waa la soo diray, ku soo diray. Inamada Soomaalidu hadiyadda yaqaana waxa weye naftooda ku siinayaan. Waad ka dhex arki doontaa hadiyadda, waad ila arki doontaan hadiyadda haddii ka dhex arki weydo. Sheekada la sii gura intaan soo tukanay. Guys, please like-tana sii saara. Sheekada Faadumay ha sii dadejin, meel macaan bay maraysaa, laakiin salaadii way i taagan. Intaan soo tukanaya la sii gura, guys. Ku soc walaal.
Soo tuko, Allah kaa aqbalo.
Aamiin yaa rabbi.
Wuxuu sameeyey Hadyadaha, cadarada kala xidhan, kareemada, kuwa timaha loogu talagalay, kuwa jidhka loogu talagalay, adduunka uu wado, fargalada. Fargaladu maaha markaa dahab, laakiin fargaladan kale qaaliga ah, fargalada uu ii keenayo. Haddaanu ninkaa is arkayno, hadiyad buu wadaa. Haddaan ninkaa arkayno, wuxuu wadaa cadar. Haddaan arkayo, wuxuu wadaa kareem. Haddaan arkayo, wuxuu wadaa wax yarna ha ahaate, libistiga afka la marsadana ha ahaate, xamuurada cidyahana ha ahaate, wuxuunbuu wadaa, hadiyad buu wadaa. Mukhtaarkii halkan wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Maxaad isku bedeshay? Maxaa ku helay? Lacagtii arooska waan diyaarsaday, lacagtii guriga waan diyaariyey, odayaashaydii waanu sheegay, hawshii xaggaagunbay ka xaniban tahay. Maxaad iga tabanaysaa? Maxaan kugu sameeyey? Mukhtaar halkan waa calacalaya. Ma Mukhtaar baan u jeegaa? Mid afuufu afaafu ah oo ka furfuran baan helay. Ninkii sheekaysanay, isku soo dhawaanay, labadii cashaba mar ama saddexdii cashaba mar inaanu kulanno. Weli xaafadeydii ma soo barino, weli kumaan yeelan ku dhac aan xaafadda ku idhaahdo nin ajaana baan la sheekaystaa, laakiin hablaha saaxiibaday ii dhow dhow waan u sheegay. Mararka qaar waan israacnaayo, suuqu igeeyaa, wax alaale waxaan u baahanahay ayaan soo iibsadaa. Markaa suuqa markuu igeynayo, maalinta guraada suuqaan ku geynayaa, keligey ma raacay, hablaha saaxiibaday baan raaca. Markaa nin Afrikaana ama ajaanaba oo laba gabdhood la socoto, dee gabadhee baa wadata, laakiin adaa keligaa la socoto, kolley waa lagu fowdeynaya. Haddaan ninkii halkii xidhiirkii sii bandhiganay, sii dheeraysanay, sii qoto dheeraaday, maalinta dambe wuxuu igu yidhi, anigu ma doonayo waqti badan, waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa guri halkaas ayaan ka kiraysanay, gurigaasaan kugulayaa, gurigaasaan kugula soo wareegayaa, inaad xaasii ahaato. Haye mooye mayaba ma odhan. Xaafadeydaan usoo sheegayaa baan ku idhi, wax kasta way dhan tahay, aniga adigaa iska kayle, adigana anigaa kule, waynu isleenahay. Reerkayaga baan usoo sheegaya, waan kasoo dhaadhicinaya reerkayaga. Markaan kasoo dhaadhiciyo ayaad reerka u imanaysa. Haye buu igu yiri. Hooyaday baan habeenkii kaga bilaabay. Hooyo, wiil baan sheekaysanaa, wuu isoo doonayaa, xaafaduu rabaa inuu soo fadhiisto. Dee waan heshiinay, xiriirka noo dhawa. Ma Mukhtaar baa hooyo? Dee Mukhtaar waxay u aaminsan tahay maca wiilasha walaaladaya, dee Mukhtaarkaa korkay ka og yihiin oo way yaqaanaanoo, dee nin muxtarim oo guriga iigu yimaada markuu ii imanayo, reerkaysa soo barayo, aan dhuundhuumasho rabin weeye Mukhtaar. Ma Mukhtaar baa? Markaasaan ku uri, may, Mukhtaar maaha, Mukhtaar maaha, waa nin kale. Wuxuu ka shaqeeyaa halkaa dowladda, wuxuu hayaa jago noocaasa, halkan wuxuu joogaa shaqo noocaasa, wuxuu ka yimi wadanka noocaasa. Markaan sharaxayo meligii wadankaasuu u dhashay, wuxuu ka yimi wadanka noocaasa, saamiciisa tankiyo xabiibti, wuxuu ka yimi wadanka noocaasa, wuxuu ka shaqeeyaa dowladda, wuxuu hayaa jago noocaasa, shaqa halkan ugu yimi waa shaqo noocaasa, gaadhi noocaa u kala jiidan buu wataa. De waa ninkaa nolosheeda wax ka bedelaya, shoppingka iyo cadarada qaaliga iyo adduunka ii keena, waa nin dhaqan karaya, waa nin igu filan. Oo markaa hooyo waa qansaxma, qansaxee baan odhanayaa. De waxaan ku uri, hooyo, maaha Soomaali hadaa, waa ayo? Waxa weeyaan ufuufu afaafu, wuxuu u dhashay wadanka Uganda. Uganda ah? Hooyaday way aamustay, ilaa hooyada Yamaniyad ha iska ahaatee, Soomaaliyad, Soomaaliya ku dhalatay oo ku kortay oo dhaqankoodii bay qaadatay oo waa iska Soomaaliyad. Afkay gacanta saar, hooyo, maad nin Soomaaliya oo dhaqankaaga garanayo oo isku dhaqan tihiin oo aad ogtahay diintiisa hubtido, aan waa lagula yaabayaa waxa aad sheegayso, cidna ha u sheegin ninkaana inaga da. Waxaan ku dhahay, ninkaan waan rabaa, waan jeclahay, waan la sheekaystay, hadday siin weydaan waddankiisii baan raacaya. Halkaa sheekadu markay maraysa diidna ma taalo. Markaa bal waayahay, walaaladaa baan u sheegaya. Walaaladay bay u sheegtay, way ii yimaadeen. Waxaa ugu xayraansan markaa oo wejigiisa noo ku qoran tahay kii aabahay dilay. Kaasi wuxuu wixii isaga qalbigiisa kasoo uu sameeya, inuu ku dilo waxba kuma aha. Wiilashii bay u yeedha, waxay ku tiri, Gabadhii waxay keensatay nin ufuufu afaafu ah ee wadankaa u dhashay. De waxay tiri hadaan laysiina waan raacayaa, dee ka tala bixiya walaashii weeyaan. Agteedu soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi, waxaa la igu yidhi nin ajaanib aad keensatay. Waxaan ku idhi haa. Wuxuu igu yidhi maad iska daysid, ajaanibta way dhib badan yihiin, hadhow isma fahmaysaan, isku dhaqan ma tihidin, isku wadan ma tihidin, wadankiisa hadduu kugeeyo wuxuu doono kugu samayn karaa, isagoo halkan joogo waa nin shaar dowladeed xidhan wuxuu doono kugu samayn karaa, maad iska daysidoo nin aanu la xisaabtami karno hadduu beri wax kugu sameeyo Soomaali ah maad guursatid. Waxaan ku idhi may, waa muslim, dhaqanku dhib ma laha, muslimka oo dhan waa isku dhaqan, waayo dhaqankeenu waa diin. Wuu jecel yahay, waan jeclahay, wuu igu filan yahay, wuu i dhaqan karaa, wax kaleba isuguma imanayno. Wuu iga kacay markaa, waa kii weynaa, wuu iga kacay. Wuxuu soo fikir adigu markaa soo fikirto wax macquula aan isugu nimaadno. Kuwa kale markaa xoogaa way ka yara dabacsan yihiin, waxay u dhahaan walaal iska daa, walaal wiilka Mukhtaar waa wiil fiican, kaasaad hore noo bartay, waa Soomaali, waa reer Qansax, waa qansaxiisa waa la garanayaa, wuxuu galo wuxuu gudo kaasaan garanaynaa, kaasaan kaaga aari karnaa, kaasaan waxaan doono ku samayn karnaa, hadduu wax kugu sameeyo la xisaabtami karnaa, isfahmaynaa, isku luqadnahay. Waxaan ku yidhi abadan aslan calaa cashaatan miyay ka soo baxaan may, kaasaan rabaa, haddaad iigu dari weydaanna 7 cashaan idiin qabanaya, waan raacaya.
Iimaankaad beeshay adigu ama xaasil?
Iimaanka ma beelina, jacayl baa i indha tiray, hortiiba cid ma jeclaa. Sida Hortiiba cid ma jeclaa.
Haye, ku soco. Jacaylkaad ka dhex arkaysaa, ku soco.
Waxaa dhacday walaaladay qaar iga xanaaqa iyo kuwo imaaga iyo kuwo icaayo iyo wuu iga hal mid uunbaa iisoo joogsaday oo si kastuu ii baryey, wuu ii hoga tusaaleeyey, walaal sidan dhe, walaal kan dhe, walaal hadduu wadankiisa ku geysto ka waran, walaal hadduu ku iibsado ka waran, walaal hadhow haddaad meelaad iska soo qabato iyo meelaad iska keenta aad garan weyda ka waran, walaal maad ka daysid. Abadan baan ku idhi asna.
Haye.
Idinkoo dhan isagaan idinka dooranaya.
Waa lacagtii wey, $100kii baa dhibkaa keenay. Haye, waxa weeye sheekadu $100kii ee dhibka keenay. Ku soco.
Idinkoo dhan haddii miisaan laydin saaro, jacaylkaygana miisaan la saaro, isagaa idinka miisaan culus.
Haye.
Way iga tageen. Kii markaa kala xidhnaabaa ii yimi ee kii aabahay dila weynaa, wuxuu igu yidhi waan ku siinaynaa ninka, noo keen, waanuna kuu meherinaynaa, intaa unuunka hadduu kaa jarayo nooma soo sheegi kartid, nooma soo laaban kartid, gurigeyga kuma soo noqon kartid, nooma soo dacwoon kartid. Maalintaa aad raacdo salaan wax ka badan gurigaa uma imaan kartid.
Haye.
Waxaan ku uri intaa unuunkana iga jari maayo, wuu i jecel yahay, idinkana wuu ii kiindhaamaa, gurigiina maantaan ka baxo xitaa salaan idinku iman maayo. Nin baaba leeyahay guri ninkaygaaba guri i dejinaya, miyaan idin dawarsanaya, waxaa idinka soo doonaya.
Haye, astaqfirullah. Reer comment waa mucjiso. Naa walaal, biyo kulul ku dhaq kulaha. Ma biyo kulul baa lagu dhaqaa? War waxaan ma xishoonayaanba. Waa mucjisaba.
Soo guban maayo haddii biyo kulul lagu dhaqo, biyo waa leeyihiin.
Waxaaban xasuustay fiido iga soo bixi jiray jirna. War Maxamedow, hee hooyo, ar hooyo, mulqacadda idhiib idhiib, biyahana idhiib aan ku qaboojiyey, ay leedahay gabadhi. Bar ku qaboojise, ku soco.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir ninkii waan u keenay maalintii dambaa soo baray, niman buu soo kaxaystay Soomaaliya oo qaar dowladda ku jiraan, nimankii buu keensaday, gurigaa la fadhiisiiyey. Walaalkay saasuu eegay, de waa nin murqo go-an oo jaafaajugle ah oo dheer oo maasha Allah, dee abuurta Ilaahay waxba ka sheegi maaye, qol iyo berse sanku, timuhu xumad ku soo baxeen.
Adoo abuur Ilaahay.
Xaaladii Abuur Ilaahay.
Haye. Haye.
Halkaasoo kale soo fadhiisto walaalkay saas u eegay, hooyaday way yaaban tahay, hoos bay eegaysaa. Inamadii kale qaar baa baxsaday markay arkeen, qaar way fadhfadhiyaan, way ku khasban yihiin inay soo fadhfadhiistaan.
Haye, wuxuu leeyahay, "Your daughter is so beautiful. I wanna marry your daughter. My name is John and I will be good man," buu leeyahay. Anyway, ku soco.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday halkii hadday xaaladdu sidii marayso, nimankii Soomaalida ahaa baa u hadlaya: dee wiilkan waa wiil fiican, waa nin dhaqan karaya, gabadha raba. Anagu asxaab baan nahay, intaasaan isnaqaanay, wakaa waa muslim. Dee wiil ka soo doonay. Dee qofka muslimka ana qofka walaalkiisunbaa, dee muslimka la ahunbaa walaalkiis ah. Doonistii baa dhacday. Xaafadihii jaarku ila yaaban yihiin: naama adeeg quruxdana ajaanib la aaday, naama timihii dheeraaba ajaanib la aaday, naama quruxdii baad ajaanib la aaday, naa ma oga uu weli Mukhtaar. Cabdilqaadirow, way ka soo wareegtayo, meherkii baa lagu ballamay, meherkii baa dhacay. Meherkii markii dhacay waxaa ogaaday Mukhtaar. Guriguu iigu yimi Mukhtaar isagoo indhuhu casaadeen, suguu ilmeynayay. Mukhtaar guriga uu diyaarsaday, hurdadii iyo sariirtii fadhigii uu diyaarsaday, lacagtii sooriyada uu urursaday, odayaashiisii uu u sheegay. Aniguunbaa layga sugayay inaan idhaahdo reerkii waktigaa u kaalay.
Subxaan Allah, Mukhtaar, sorry, sawirada ka dhiga wiil Soomaaliyeed bas u gasho. Ku soco Xaliimo, it's not easy. Ku soco.
Mukhtaar isagoo ooyay, isagoo u ooyayay, indhuhu casaadeen oo indhuhu barareen ayuu gurigii yimi. Guriga markuu yimi waxaan ku wari: iminka ma ihi sidii hore, gabadh la qabaanahay, mar waanahay, nin baan mehersanahay. Adigana waxaan kuu rajaynayaa inaad dee noloshaada hore u sii wadato. Aniga iyo adigana mar dambe hay soo wicin, taleefon dambena ha ii soo dirin. Ninkaygu hadduu meelaha kugu arko adoo warwareegaya, naftaadaaba khatar gelaysa.
Haye guys, like-taad ilowdeen, please hal mar like saara. Ku soco.
Aniga eryadeeda ha ka soo wareegi. Saa isagoo xabeebsaday oo hees hoos eegaya oo indhihii barareen oo kalarkoodii indhihii isbedeleen ayuu albaabka ka baxay. Qofku markuu ooyo ee ilmeeyo oo uu qayliyo uu nafisaa, laakiin qofku markuu oohinta isku celiyo, ilmada isku celiyo, ilmada uu khasbi dee celin kari waayo, laakiin oohinta kale uu isku celiyo, qanjuhu barareen, wejigu bararaana, neerfahoo dhan kacaan, neerfahoo dhan baa kacay, oohintii buu isku celiyay, ilaa waa nin raga. Albaabkuu ka baxay Mukhtaar. Sidii baan isku daynay. Ninkii gurigii buu dad u dirdiray, gurigaa la hagaajiyey, ranjigii baa laga bedelay, alaab buu soo dhigay, wuu soo sharaxday. Wuxuu igu yiri: waxaan doonayaa inaad soo wareegtid, guriga timaado, dhowr gaari baan kuu soo dirayaa. Dhowrkii gaari lacag yar buu xaafada u soo dhiibay. Dhowrkii gaari xoogaa yaro diiqa yara hooyada i raaciyeen islaamihii eedooyinkaygiyo gaarigii. Dhowrkii gaari buu ii soo dirsaday. Malxiisadii iyo aroos iyo dig iyo dami waxaasi ma jirto. Gurigii baan tagnay, waan aqal galnay. 3 casho markaan aqalka degnayn, wuxuu ii sameeyey baasaboor buu ii sameeyey, uu ii kaxeeyey, wadankiisii buu i geeyey.
Adkaata. Haye.
Wadankiisii buu i geeyey. Wuxuu igu yiri: waxaan kusoo barayaa reerkayga, waxaan kusoo barayaa hooyaday, waxaan kusoo barayaa walaaladay, waxaan kusoo barayaa dhaqankayga, waxaan kusoo barayaa. Markaa Uganda markaa maaha caasimada Kambaala maaha, laakiin wuxuu i geeyey magaalo yar, gobol yar, weliba magaalo yar oo gobolka xitaa caasimadiisa aan ahayn, oo iyaga keliya ay degan yihiin, qansixiisa keliya ay degan yihiin. Kuwan markaa caasimada iyo dee way yaqaanaan, dad badan baa la degan oo ajaanib badan baa la degan oo Soomaali badan baa la degan oo dee way ka ilbaxsan yihiin, laakiin kuwaasi iyaga iyo dhaqankooda iyo magaaladooda yar, ajaanib xitaa isma guursada. Islaan yaroo hooyadiisa hoo go' yar dhexda ku xidhata, go'aa yar dhexda ugu xidhan yahay, gabdho walaaladiisa gabdho walaaladiisoo dhugdhukuran oo halkan taagan.
Oo dhukuranba.
Niman walaaladiisoo jugjugursan, balaaya guriga ka buuxda. Lo' bay haystaanoo Lo' bay dhaqdaanoo lo'da halkaa ugu xaraysa.
Haye, waxay Faadimo lo oo dabada ka afuufaysa. Haye.
Cabdilqaadiroo, waxaan islahaa dee markuu soo kaxaynayay dee Ugandowan
Haye.
Kambaali ku geynayaayo, hoteelka ugu casrisan five star buu ku geynayaayo, nolol kala kacsan dee waxaad soo gelaysaa honeymoonkii la yaqaanay baad soo gelaysaa baan islahaa.
Haye.
Waxaa lay keenay guri yaroo shiirka iyo shurufta iyo dhogortii loodu ka ureyso, saxaradii loodu ka ureyso, qayb jiingada ah, qayb guri yaroo dhagax yar ka ah, qayb cariish iyo dhoobo yar iyo wax ka dhisan.
Haye.
Qol yar baa lay keenay, sariir yara waxaa taala nafara iyo furaash yaroo dhulka yaala.
Haye.
Sariirta nafarka isagaa ku seexanaya, furaashka dhulka yaalana anaa ku seexanaya.
Yaa.
Haa, sariirta nafarka isagaa ku seexanaya, furaashkan dhulka yaalana anaa ku seexanaya.
Haye, abuuskii waa bilowmay koowaad.
Waan yaabanaho, waxaan leeyahay waan naxsanahayo.
Markaa ma Markaa sokorta ma dhulku kaaga qaataa mise cirka?
Sonkorta markuu miisto furaashkiisu tegaya halkaasuu, sariirtiisu tegaya halkaasuu ku leersanaya.
Laakiin dhulku kaaga qaataa.
Ahaan Isagoo marti ah buu imanaya furaashkaygii markuu sonkor u baahan yahay.
Furaashkaagu yimaadaa.
Haa.
Haye.
Saad u jiifto ayaa dhakada waxaa kaa maraya jiir ordaya oo weyn, diririg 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 baa wejiga kaa maraya. Markaasaan booda, ma jiir baan arki jiray? Loodiibaa halkan guruluf guruluf la dhulkii xoqaysa. Qolka yar aan deganahay iyo xerada loodu way isku dhegan tahay.
Haye.
Qolka yar aan deganahay qaybbaa si jiingad jiingadka ahoo loodiibaa qoobka la dhacaysa, qadhow qadhow qadhow, lagama seexan karayo.
Haye.
Maalin markaan joogay waa laysoo dhaweeyey. Maalin labaad aan joogay cuntadoodii baa laysoo kariyey. Markaa ugaalidiisaa loo walaaqayay baana loo soo kariyey.
Haye.
Waa cuntadooda markaa ugu khatarsan ay isku casuumaan.
Haye.
Ma daqiiq la qooshay baan cuni karaya oon weligay arkay? Bariis iyo baasto iyo kalluun iyo alaab lagu soo koriyey baan ahay. Markaas wuxuu leeyahay cun, intuu gacanta saa u daro oo saa u geliyo, gacmaha saa u muudsado, wuxuu leeyahay "Waa macaan, waan u xiisay cuntadayda, ma ogtahay, cun."
Haye.
Soomaalidii bariis iyo baaston baad cuntaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhaydii reerkayaga u sanjabaysay ee faqfaq lahayd ee boodboodaysay waxaa noqday doqsi caana ku dhacay.
Baga samuuradda baga ka dhiga. Imsaa ku farxday? Wallahi waa ku farxay bille. Ku soco.
Oo saa uun hoos u eegaysoo yaaban.
Haye.
Cuntadii markuu igu qasbo, ila waan iska dhaadhicinaya, in yar aan goosan, in yar saa afka u saaro, hadhow intaan tago suuliga tagaan soo celinaya.
Haye.
Ila waxaan weligay cunay maahay, suugo saa isku jiidanaysa iyo wax saa isku wada jiidanaya iyo wuxuu macaan isagu u arko.
Haye.
Cabdilqaadir oo 3 casho 4 casho markaan joogay, islaantii iyo dhehey kaale, waan raacay. Markay kula hadlayaan inay ku huruufayaan baad moodaysaa, kula dagaalamayaan, ila luqadoodii garan mayside.
Haye.
Loodii bay i kaxaysay, halkan qabo, loodanaan lisayaa, ila qabo. Loodii baan la qabtay. Loodii weligay lo ma dhexgelin iyo xoolo ma dhexgelin, xoolana maanaan dhaqan jirin. Loodii baan la dhexgalay. Waxaan isleeyahay goormay laad kugu dhufan doonaa, goormay ku tuuri doonaa, goormay geeskaa taagi doonaa. Loodii baan la soo lisay. Waxaa ku xigtay xaarka looda gur.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Samuuradda ka dhiga. Ku soco, warkaas ay maree.
Isagii baan u imi, war anigu weligay xaar lo maan gurin, anigu xero lo ma gelin, anigu goormaad ina geynaysaa wadankeeni, goormaad inagu celinaysaa Soomaaliya, goormaad ina geynaysaa magaaladeeni, gurigeeni baan rabaa. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa anigu waan soo fasax qaatay, 6 bilood baan halka joogaynaa, waxaan rabaa inaad hooyaday barato, walaaladay barato, dhaqankayga barato, cuntada aan anagu karsano barato, ilaa waxaan doonayaa xaaskayga inaad noqoto cuntadayda ii kariso, dhaqankayga igula noolaatee, waa inaad wax kasta barato.
Haye.
Waxaan xasuusanayaa hadalkii walaalkay ee ahaa isku dhaqan ma nihin, isku dad ma nihin, isma fahmaysaan, inaga daayo mid Soomaaliya waxba yuu haystana keenso.
Haye.
Balsaa sida cajalada iigu soo noqnoqonaysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo bil markaan joogay Ayaan xanuunsaday. Cuntada, cunto la-aantii ama teedkiio iga xidhmay, cuntadoodii oon ka wiswisayo, dadkan dayacan ee go' yar keliya ka duruuc iyo dee googarado iyo labiskan quruxda badan ee hablaha Soomaalida ku labistaan ma xidhna. Dee hal go' bay saa u jeeda qaaran yihiin, halkaa laabta intay ka xidhaan go-aa keliya tayba sitaano xidhan yihiin, qaaqaawan, dadkan aradan, dadkan cagaha uskaga kule, gurigan uskaga ajiirkan ku dul ordaya, gacantaadii aad ka wiswisayso wixii. Waan xanuunsaday, xanuun baa igu dhacay.
Haye.
Islaanta waxay ku leedahay intay saa usoo istaagto hooyadii isaga ayaa waxay ku leedahay, markaa luqadooda ma garanayo ay ku wada hadlayaan, laakiin markaa adiga wax lagaa sheegayo waad garanaysaa. Way isyeelyeelaysaa naagtani, kibir bay u jirtaa. Guriga waa inaad shaqada barato, cuntada kariso, looda xaarka ka gurto, guriga soo gasho, anaga nala dhex sheekaysato, nala sheekaysato. Maxaad qolka ku dhex xidhay oo firaashkan la jiiftaa?
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu bilaabay markaa inuu wejiga ii bedelo.
Haye.
Bil keliya ataan meesha wada joogna inuu wejiga ii bedelo, no face ii soo dhegsado, i yiraahdo waad siiryeelaysaa. Subaxii markuu kaco uu igu yiraahdo kac, haddaan kici waayo furaashka isku sii dejiyo, furaashka intuu labada dacalkaa u qabto gebigiisa furaashkii iga hoos saara, markaasaan dhulka keligay ku hadhaa. Ma dhul baad sii fikaraysaa?
Haye.
Waan soo kaca, waan shakootiga maantii oo dhan geedka hoostiisaan fadhiya, meelahaasaan markaan cuntadoodii arko ama aan meeshii lo'da galo ama aan waxaan se u dhaqmayaan xasuusta, halkaasaan ku mantagaya. 6dii bilood baa dhammaatay, silic bay ku dhammaatay. 6dii bilood gacan uun baanu isaarin, laakiin si kasta uu ila dhaqmayaa oo xun.
Haye.
Anigoo isle mar uun tuma toobad odhan, reerkiinii baad u tegi, walaaladaabaad madaxa ka dhunkan, hal mar kugu celin doonaa Soomaaliya.
Haye.
6dii bilood baa dhammaatay. Wuxuu igu yiri waan laabanaynaa, uur baan markaa leeyahay.
Haye.
Waan laabanaynaa wadanka, shaqadii baa layga yeedhay, xoogaa baan soo joogaynaa, waan soo noqon doonaa, ilmahaygu waxaan rabaa inuu halkan ku dhasho.
Haye.
Haye waaye Cabdilqaadiro, waan soo duulnay, wadankii baan nimi. Maalintaan saa u nimi horta waxaan ku uri maqaaxi Soomaali igee, gurigaba haynagu leexin. Maqaaxi Soomaaligii buu igeeyey. Gabadhii cuntada markaa karinaysay maqaaxida gabadh baa haysatay. Baan ku uri shaambo isi, gacmihii baan maydhay, gacmihii baan gacmahayga xitaa ka wasuusaya, wasuus baa igu soo dhacay. Cuntadii Soomaalida waxaan u cunay sidii qof jeel ku xidhnayd.
Haye.
Gurigii buu i keenay, habeenkii oo dhan suuliga gal, soo maydho, haddana wuxuudii baa iga uraya, lo'dii baa iga uraysa, jiirkii dul ordayay baa iga uraya, gurigooda wixii ka urayay baa iga uraya. Ismaydh, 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 ismaydh. Subaxii waagu markuu beriyey, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yiri, gurigii orodkaan ka qaaday ayaan waxaan ku tegay xaafadayadii.
Haye, cadar iskaga shuba, ku soco.
Xaafadayadii baan ku tegey.
Haye.
Xaafadaydii markaan ku tegay, hooyaday u tegay, hooyaday had 6daa bilood reerkayga lamaan soo hadlin, meelaan ku noolahay warkama ahayn. Inaan tegayey oo ninka raacayay oon honeymoon u socday unba xaafadayda ugu dambeysay.
Haye.
Hooyaday baan u tegay. Alla waa igu naxday, naa hooyo ma adigiibaa way yahay garaysay. Walaalkay baa meel ka soo baxay, mid kalaa meel ka soo baxay. Hooyaday markaan arkay ilma iga soo dareertay.
Haye, guys, u duceeya Nasra oo ducadii kasoo dalbatay ilmaheedii yaraayo la qalayo. Haye, Allah ha caafiyo, Ilaahay qalinka mid wanaagsan ha uga dhigo walaal. Haye.
Ilaahay ha kugu caafiyo walaalo Nasra, Ilaahay ha kugu caafiyo, adigana kurbada ha kaa dulqaado.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Waxaa dhacday xaafadayadii hooyaday ilma iga soo dareertay. Cabdilqaadir waxaan ninkaasuu igu sameeyey, saasaa igu dhacday, walaaladay hadalkoodii haddaan qaadan lahaa, taladii walaaladay haddaan qaadan lahaa, waan soo arkay iminka wuxuu yahay, waan soo bartay, sidanuu iila dhaqmay, sidanuu iila dhaqmay. Walaaladay markaa labaa idul taagay. Hadalkan oo dhan waxaa maqlaya kii weynaaye aabahay dilay. Uu jiifaa markaa, laakiin ma jiifo, hadalkuu dhegaysanaya.
Haye.
Hadalkii intaa kelmad markaan idhaahdaba waan ooyaya, kelmad markaan idhaahdaba waan ooyaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo hadalkii markaan dhameeyey ay hooyaday ilaadahay intaa lagaaga digay. Walaaladaydii kalena halkan qosqoslayaan, ayagu leeyihiin waxaasi waa riwaayad, adigaa shalay raacay. Baa halkan waxaa kasoo baxay walaalkaygii weynaa.
Haye.
Uu kacay, suuliguu galay, ilamuu hadlin, ima salaamin. Uu kacay, suuliguu galay, uu soo meydhmeydhay, maryihiisii buu soo xidhay, inakeen buu igu yiri, gacantuu ii qabtay, wuu soo kaxeeyey. Wuxuu ii kaxaynaya qof caadi aan ula socdo ma aha, qof uu jiidayo hataq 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 uu ka siinayaan.
Haye.
Meel wada ah buu yimi, gaari tagsiya buu istaajiyey, tagsigiibuu igu qaaday. Siduu ii sii waday ayuu gurigii ninkii i geeyey. Kamaana soo wada maqnayn 4 saacadood oo isku xigta.
Haye.
Ninkiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, soomaad guursan shalay? Soo xaaskaagii may ahayn? Nooma iman karto. Albaabkaa markaad ka baxaysana kusii qafilo, markaad soo gashana hoosta ka xidho, ha kula joogto.
Waa abaalkaaga.
Aniga intuu iisoo eego, saa iisoo eego, biri, soo shalay kaamaan kari waaye? Soomaad lahayn isaga mooye cid kale ma arko? Soo aniga nagamuu miisaan cuslayn? Guriga haddaad timaado mindi baan isugu kaa wareejinaya.
Wallahi waa abaalkaaga. Guys, like tamaa saartaan intiinaa saarin. Ku soco.
Ninkiina wuxuu ku yidhi, way soo baxsatay, inay kuu soo noqoto may rabin, albaabka ku xidho, albaabkayay ka soo bixi.
Haye.
Cabdilqaadir oo dadkaasi way caruur jecel yihiin. Maana adiga baxsatay? Ma ilmahaygaad la baxsatay? Ma ilmahaygaad la baxsatay? Ma ilmahaygaad? Qafilkii walaalkay sheegayayba xagga dambe kaga dhajistay.
Haye.
Wadankoodii buu la hadlay, naag walaashiisa oo xumayd oo idhibi jirtay buu yiri halay soo diro. Tii baa lasoo diray, taasaa guriga timi, taasaa wixii guriga laga qabanayo ka qabata, wixii banaanka looga baahan yahay iyadaa doonta, dareewal intuu soo diro.
Way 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 dishaa, way dishaa un ha odhan iyo way dilaa adoo waddankaagii jooga.
Halkiibaan way adkaanaysaa Royal, halkiibaan ku xidhan.
Haye.
Waxaan daydayaa markaa jaanis yaro aan ku baxsado oo ayeeyday iyo bal adeeraday iyo eedooyinka iyo gurigayga walaalkaygan malkumuudka jooga mabaan tageene, bal meelaha kale inaan tago.
Haye.
Maalin baa markaa iyadoo banaanka joogta oo dareewalkii la hadlaysa baa naftu waxa ay tiri, intaad halkaa haw tiraahdo orod, oo markaad orodo waa wareeyaa Soomaaliya haddaad tiraahdo, Soomaalidaasi naagtan hadday kusoo daba ordo way kaa reebayaane, carar oo baxso.
Haye. Haye.
Halkii baan iska eegay, naagtii ninkii bay la sheekaysanaysaa. Waan orday, orodkaygii digdigtaydii ila qof uur loo culusna waan ahay ayay igu soo jeesatay, iyada iyo dareewalkiiba way soo daba orde. Aan qayliye cidima intaana ii soo bixin baa dareewalkii gaariga intuu saa ii hordhigay bay iyadiina i qabatay. Waxay igaga siisay bahal dhirbaaxa ah oo shimbiray hor yaaceen, bay tiri iska qabo.
Ajaanib baa waddankaaga kugu dhex dilaya, adaa keensaday. Ku soco.
Dhirbaaxada ay igu dhufatay dhulkan ku dhacay.
Haye.
Way i soo jiiday, isagiina uu ila soo jiiday dareewalkii, gurigii bay keentay, taleefon bay dirsatay, walaalkeed bay la hadashay. Isagoo ordaya oo ul yaroo maaragtay ushan ciidanku qaataan wata oo xanaaqsan oo dhididku taa ilaa taa ka da'ayo oo qamuuyeysan ayuu kadinka kasoo galay.
Subxaan Allah, ciil weyna. Haye.
Cabdilqaadir oo 7 bilood baan jira.
Aad sidaa.
Baan 7 bilood baan ahay, haa. Wuxuu sameeyey, ushiibuu ila dhacay. Markaa uu iga ilaalinaya caloosha iyo dhabarka, laakiin madaxa, gacmaha iyo lugaha uu sidii dameer masaajid kale ii garaaca.
Haye, hadda waa ka naxay, markii hore waan ku farxayay. Ku soco.
Qolkaasaan fadhiyi jiray, taleefon ma haysto, laylinkii guriga uu jaray, naagtaasunbaa taleefon haysata. Ilmihiiba maantii dambaa foosh jabahad, wixii hore waxba ma ahayn, jabahaduu ka yidhi.
Haye.
Ilmihii baan fooshay. Ilmihii markaan fooshay, dhakhtar ciidanku leeyihiin, maaha dhakhtarada publiga ah, maaha MCH, maaha dhakhtar Soomaali iyo waxaas, dhakhtar ciidanku leeyihiin ayuu geeyey.
Haye.
Dhakhtar ciidanku leeyihiin markuu geeyey, dhakhaatiirta ciidanku dee ciidanku Dee lug jabtay iyo gacan jabtay iyo xanuunada kale waxaasay baadhaane. Dhakhtar kalaa waxaa laga soo kaxeeyey, naag dhakhtar oo weyn oo dumar laga soo kaxeeyey. Dhakhtarkii baan ku dhalay. Wiil yar baan soo dhalay, gurigii baa laygu soo celiyey. Cabdilqaadirow, habeenkii ayuu ii yimi. Waa habeenkaa saa usoo dhalay, koob caanaa buu i siiyey. Waxaan moodayay markaa caanahan, maadaamaan umul ahay, inuu isleeyahay caanahan u sii si ay ilmahaaga yari dee ay u nuujiso, caano u helo.
Adkaata. Haya.
Caanihii buu i siiyey, waan seexday. Haddaan soo kacay maalinnimadii dambe, aminaan ku qiyaasay 11-kii, 12-kii habeen duhurnimo aan soo kacay, ilmihii yaraa agteyda ma joogo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xagganaan eegay, waxba ma yaalaan. Xagganaan eegay, waxba ma yaalaan. Saacad gidaarka ku xidhnayd baan eegay, waa 12-kii duhurnimo. Ma 12-kii habeennima? May, waa 12-kii duhurnimo. Cabdilqaadir, daaqadii baan furay, waa iftiinoo waa maalin. Banaankaan usoo baxay, guriga cidima joogto, albaabka dhexaa igu xidhan. Garaacay, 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 gurigii cidima joogto.
Haye, gurigii keliya baa ku xidhanba.
Keligii baa ku xidhan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahay idinkuma keeno. Weliba ilmaha curad ee koowaad waa ilmaha dumarku ugu jecel yihiin. Curadka markay curadka ku curato, bal ka waran ilmaha curadood weyda, ka warama. Waxaasoo dhan waxa u keenay dhibaatadaasoo dhan wiil Soomaaliyeed bay ka raacday ajanib. Hadda waxaasoo dhibaataa may marleyd. Soomaaligu hadduu xitaa ku dhibaateeyo, waa isla Soomaali baa tin, waa isfahmaysaan. Qansax iyo qaraabo wey sheekadu. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddaan garaacay, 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 gooray ahayd markaa saacad garaacayay oon daaqadaha eego, yaa joogaay, war yaa joogaay, isagii baan u yeedhaya, iyadii baan u yeedhaya, ayaa albaabka dhexe la soo furay. Albaabka dhexe yaa soo furay, yaa soo galay, muxuu igu yiri qofkaasi? Ilmihiisa xaguu aaday? Part two iyo sheekada intii ugu arkay.
Inaa lilah, wallahi sheekadu waa adkaata. Okay, maxaad u malaynaysaa ilmaha maxaa ku dhacay? Maxaad u malaynaysaa intaynaan part two tegin? Maxaad u malaynaysaa yaa part two intaynaan tegin? Maxaad u malaynaysaa yaa? Inan baa mar soo qoraysay sheeko magaceeda, sheeko kusoo baxaysa. Bal soo qora part one, soo qora, hadhow magac ku qori doonaa. Part two soo qora, part two, sheekada part two baan gelaynaa. Intaanan part two gelin, waxaan kaa codsanaya hal mar inaad like saartaan, please. Inteedaan like, intaan weli like saarin, hal mar like saara, please. Intaanan ka bixin, hal mar like saar. Let's go, guys. Maria.